Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idin ahaantiinba meel kasta dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Fanka iyo Suugaanta oo toddobaadkiiba xilligana kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Puntland TV. Barnaamijka, daawadayaal, Fanka iyo Suugaanta alaab waxaanu ku casunnaa fanaaniinta, abwaanada iyo cid kastoo la halmaasha fanka. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti iigu ah fanaanada codka baxsan, da-da yar. Dabcan haddaad luuqdeeda maqashaana waaba boqorada codka, waa Rande Aadan Xasan oon filayo heesaheeda caawa inaad halkan uga bogan doontaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaa idin leeyahay kulanti wacan oo wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka Fanka iyo Suugaanta. Randa, waan ku salaamayaa. Marka hore waxaan ku leeyahay kusoo dhawow TV-ga Puntland iyo weliba barnaamijka Fanka iyo Suugaanta.
Waad mahadsantahay, waan ku dhowahay.
Randaay, de waa markii kuugu aan dhehe, waa markii labaad waanu isu soo hor fariisanayno. Dabcan markii koowaad lama oran karo, habeenkii sanadka cusbaa baan xasuustay oo wacdaraha aad ka riday. Dabcan waxaa tahay runtii fanaanad aada u daayar, isla markaasna cod macaan leh. Bal intaanan ku dhihin fanka xagaad kasoo bilowday iyo maxaa kuu dhaliyay iyo howlaha aanan kula gelin, waxaan jeclaan lahaa, dabcan dadweynuhu ma rabaan hadal badan, waxay rabaan dee heesaha iyo codkaaga inay halkay nagula raaxaystaan barnaamijka Fanka iyo Suugaanta. Randa, bal heesta ugu horeysa barnaamijkaad nagu daafuraysid maxay noqonaysaa talo?
Heestan idinku daafurayaa barnaamijkeena waxaa weeyaan hees anu sido madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas igu soo dhiibay abwaan da'yar oo ku sugan hoyga fanka Hargeysa.
Maasha Allah.
Maxamed Aan dhaahdee Qolqol.
Haye. Waa Waa tahay.
Abwaan Qolqol. Waa wiil da'yar, isaga igu soo dhiibay hadiyadaas. Marka hadiyadaas ayaan ugu furaya barnaamijka caawa.
Maasha Allah, abwaan Qolqolna halkan aan ka salaamaynaa. Waxaan ku leenahay afkaaga caan nagu qabay, sababtoo iyadoona heesta aan welina soo gaarin ayaanba aan dareemaya aan iraahdee dabcan qiimaha ay ku fadhido. Heesta maxaa ka mid ah erayadeeda? Codkaaga horta bal ma nagu maqashiin kartaa?
Haa, diyaar baan u ahay.
Haye.
Diyaar baan u ahay inaan ku maqashiiyo.
Haye.
Xeraas heestu: Sagaalka midoobaye Puntland magaceedu yahay, mamulay sugeen madaxweyne dhaabi majaraha uu qabay.
Maasha Allah, yaa salaam, yaa salaam. Mar labaad iyo mar saddexaadba abwaanka halkan aan ka salaamaynaa. Waxaan ku leeyahay afkaaga caan nagu qabay, aad baana u mahadsan tahay. Dabcan farsamo yaqaanka ayaan ka codsanaynaa heestaasi.
Sagaalka midoobaye Puntland magaceedu yahay, mamul ay sugeen madaxweyne dhabi majaraha uu qabay. Sagaalka midoobaye Puntland magaceedu yahay, mamul ay sugeen madaxweyne dhabi majaraha uu qabay. Maantana munaasibado waa taariikh weyn, Janawari 8 marayso madaxweyneheenan Cabdiweli Gaas magacaabay talade. Maantana munaasibado waa taariikh mugweyn, Janawari 8 marayso madaxweyneheenan Cabdiweli Gaas loo magacaabay talade.
Milgo ha loogu tumo. Meeqam sariyo sacabiyo mushxaraad, milka ha loogu tumo, milgo ha loogu tumo. Meeqam sariyo sacabiyo mushxaraad, milka ha loogu tumo. Way mudan yihiine, milgo milgo ha loogu tumo.
Okay. Waa tahay, alla ilaah, waxbaa ka dhacay sagaalka midoobay iyo dabcan codkii baxsanaa ee fanaanada da-da yar waa Randa. Randa, mar labaadaan iraahdo iyo mar saddexaadba, abwaankii aad baad umahadsan tahay. Dabcan codkaagii quruxda badnaa ee la wada maqsuudnay hadde caawa dhanaan sidaada gurayay iyo sacabkaan gurayayba. Waa tahay Randaay, aan kuusoo laabto markan. Randa, balfankaaga halkuu ka bilowday?
Horta Khadray, su-aashaas waa su-aal aada xaggayga ugu muhiimsan, waa su-aal aada igu qiimo badan.
Aad iyo aad.
Runtii horta fanku runtii waa laba: mar waa markuu kugu abuuran yahay oo qalbigaa kasoo bixin, marna waa markaad bulshada usoo bandhigtid. Se runtii ah horta qalbigayga markii ugu horreeyay ku jiray waxaan ahaa gabadh yar, dhuucil yar lagu tilmaami karo, meelaha wax yar dee dareemi karta adba.
Aad iyo aad.
Sida runtii ah hablahayaga iyo saaxiibadood bay odhan jiray had iyo jeer noo hees oo codkayga ku raaxaysan jiray. Sidii anoo ku qaangaadhay oo ku weynaaday ayaa dabcan waxaa dhacday inaan haddana ku biiro dee fanku igu dhex abuurnaa dhinaca musishanimada, inaan noqdo gabadh musishana inaan noqdo. Waxaa garab igu siiyey Cabdiyare in ku sugan Hargeysa, macalinkaygii ahaa ayaa igu garab qabtay inaan musishan noqdo.
Aad iyo
Kadibna maalin buu si kaftan igu barrantay hees. Hees buu markaa ii dhiibay. Heestii baan dee halkeedii dhigay. In hees ay Khadradda ay qaado.
Waajibkeedii baad marsay.
Waajibkeedii baan marsiiyey, hees ay Khadradda ay qaado.
Waa gartay.
Heestii baan qaaday. Markaas yidhi, waad cod macaanta, waa heesi kartaa, ma heestid? Ma doonayn anigu inaan heeso oon fanaanad noqdo, ma jeclayn. Soo runtii ah dee fanku waa mar qofka bini'aadanka ay raadsadaan oo in badan ku daalaan. Waxaa arkaysaa dad odhanaya intaasoo sano fanka kusoo jiray, maantana caalamka laga garanayn oo la aqoonsanayn. Soo runtii anigu fankaygu waxaa odhan karaa ma doonana, isaga ay soo raadsadeen ilaa iyo halkuu ila maraya ilaan imaado Puntland, gaar ahaan caasimadii muxuu ahaay Puntland, Garoowo inaan imaado. Inaan imaadona waxaa sabab u yeeshay haddii laba qof oo agteeda qaali ka ah ama qalbigayga, abwaankayga aan idhaahdo Shube, macalinkayga ah, abwaankayga ah.
Maasha Allah, halkana ka salaameynaa.
Waxaa isaguna Aada uga qiimo badan oo qeyb weyn ka geystay oon aada uga mahad celinaya oon si dhaba si muxuu ahaay qalbi ahaan aan ugu hayaa Maxamed Isnoob oo garab igu siiyey isagana oo sababteeda u yeeshay inaan halkaa u gaadho fankaygu.
Aad iyo aad. Maasha
Isagana halka baan aada uga salaamaya si gaara.
Maasha Allah.
Maxamed waxaa lay mar baan ku salaamaya, abwaankaygana waxaa lay sidoo kale. Sida runtii dee fanka dadku waxay dhahdaan meel sare ayaan ka gaarayaa, laakiin anigu waxaan caawsidaa inaan leeyahay anoo dee iska fadhinba fanaanad noqdee, fanku isagaa i waday, bal halku igeeyo ayaan eegi doonaa.
Waad arki doontaa.
Ayaan arki doonaa, taasaan anigu wadaa.
Halkii diyaaradda fanka ay ku dejiso
Ayaan eegi doonaa, haa, maadaama dee ila maray Khadraay, dee inaan muxuu ahaa Hargeysa anoo ku curiyey oo Puntland ila marayo, Garowe aan idhaahday ila marayo, dee maadaama halkaaba ila marayo waxaan leeyahay waan sugayaa, isagaan u daynaya.
Dee waa kaa fankii siduu kuu soo waday caasimadda Puntland ee Garowe ku keenay. Heesihii waqtigaas ay gabdhaha walaalaha ay ku oran jireen, bal Randay noo hees waqtigaad yarayd, wax un ma ka xasuusta?
Haa, waan xasuustaa in Khadra Daahir iyo Saynab Cige ayaan taageeri jiray.
Baad yani heesahooda
Heestaan aan soo qabsado: qabrigii jacaylko quranka ku mariye haka qaba. Heestaas marka nacabti qaadaya waxaan xasuustaa marka yaraa heestaas.
Marna ma lagu yiri Seynab waad u codag tahay?
De kolley malahadan caawa kaa maqlay aan idhaa.
Waa tahay, hadal waa isugu kaaya dhiman yahay Randaay. Bal heesta xigta ee barnaamijka aan adiga ku siiyo mar labaad, bal heesta labaad is leedahay waa inoo soo qabanayaa, maxay noqon doontaa?
Heesta aad siinaysaa waxaa weeyaan kolley dee Sida qalbigayga ugu kala waaweyn yihiin ayaan ugu dhawaaqaya qalbigayga.
Haa. Waa tahay Randa, ayaan ku iraahda marka, maadaama adigu heesahaagii aadan kala jeclayn, ilaa qofna tusaale ahaan qofna jirkiisa ma kala jeclayn.
Haa.
Marka maadaama adigu heesahaaga aadan kala jeclayn, ee heesta Cagadaalis bal ka waran.
Okay.
Waa tahay, heesta ayaa sameeyey?
Heesta waxaa sameeyey Cagadaalis, nin Abwaan Alaale oo isaguna Hargeysa ku sugan oo halkan ka salaamayo ayaa leh. Dhaxanka waxaa leh Maxamed Cali Nuur oo isaguna Hargeysa igula muxuu ahaa ku sugan aan idhaahdee, ayaa laxanka saaray.
Maasha Muusiga?
Miisiga waxaa tumay Maxamed Iito
Oo kooxda ka tirsan.
Oo kooxda ka tirsan Waa Beri.
Waa Beri Puntland.
Waa Beri Puntland ka tirsan.
Maasha Allah. Aad baan u salaamaynaa isagana. Waa tahay, mar labaad aan farsamayaqaanka ka codsado heestaasi.
Haddii aan ku caashiqay ceebaan miyaan dhibay? Yaa salaam, yaa salaam. Waa tahay. Dabcan heesba hees waa ay ka daran tahay. Lama dhihi karo. Horta Randay, aan ku weydiiye, bal heestan horta waa hees jacayl ah. Ma abwaankay ku saabsanayd, ma adiga? Bal heestaas iyo qusiis.
Heestan horta qiso ayaa laga sameeyey. Heestan inan baa loo sameeyey Hargeysa ku sugan. Waa qiso dhaba. Qisay ku socotaa.
Waa tahay Randay, heesahaaga runtii marka si loo fiiriyo waxay u wada egyihiin heesa jacayla. Ma adiga abwaanada ka codsada mise sida fankaaga uu kuusoo raadsada ayuu kuusoo raadsadeen heesahan?
Waa run Khadraay, sida runtii dee qalbigayga ayuunbuu abwaanku raacay. Qalbiga mar haddaan wax xumaaniba ku jirin, jacaylku iska kasoo doonanaya, waayo wax xumaaniba kuma jiraan moogtahay. Marka isagaa jacaylkii soo doontay.
Marka waxaa leedahay maadaama aan qalbi nadiifa leeyahay, heesaha jacaylkaana dee ilaa qalbi raxmad lay soo doonteen.
Ayay soo doonteen, nacay muu iman karaaba.
Waa tahay Randoy, waxaan jeclahay heesta xigta ee barnaamijka inaan soo qabto, maadaama dadweynuhu ay heese naga sugayaan talantaaliya isdaba yaala, aysan hadal badan aysan u baahnayn, maadaama inta badan ay war iyo dhegeystaan. Marka toddobaadkan waa toddobaadkii heesaha ay ku baashaalayeen iyo weliba codkii baxsanaa ee fanaanada dabcan ay hor fadhidee Randa. Waa tahay Randay, heesta ee Kaama Caagaye, erayada heestaas iyo iskale?
Ereyada waxaa le Maxamed Qolqol oo ku sugan Hargeysa.
Waa tahay.
Ayaa ereyada iskale.
Laxankana?
Laxankana anigaa ku laray.
Waa tahay, dabcan mulaxamiste ayaa tahay. Randa, laakiin heestaa markaa laxanka saaraysay intee in la eg bay kugu qaadatay inaad laxanka saartay?
Laxanku qalbigu ka abuurmaa. Ismalhiib ilbiriqsi bay kugu qaadatayba.
Waan gartay.
Anigoo dee saarayn baaban sarkayba.
Waa tahay.
Dee anigana hore kugu sheekuri aniga fankayga wata moogta.
Marka dee Randa, Heesta Kaama Caagaye inay xoogaa yara ma kugu leedahay baa is leedahay?
Markaa fanka u daa. Dareena.
Dareen yar.
Kulli waa laxankiiba saaray.
Waa tahay, maadaama dee laxankiisan waxba kugu qaadan.
Hayba fogey.
Waa tahay, aan markaana farsamo yaqaanka iraahdo heestaasi
Anigoo curubo on caashaqa baran casharada kalgacal i cabsiisay aniga. Anigoo curubo aan caashaqa baran casharada kalgacal i cabsiisay aniga. Markuu igu cogtee calooshayda degay iga carartayo cidlaysay aniga. Markuu igu cogtee calooshayda degay iga carartayo cidlaysay aniga. Macadaawad baa caynkaa u leedahay mise cadaadis caanbaad ku tahay, ku tahay, cadaadis caanbaad ku tahay. Macadaawad baa caynkaa u leedahay
Waa tahay caqli yeelo oo mar un camal samow iyo dabcan codkii baxsanaa ee Rande. Daawadayaal, intaasi haddaan uga gudubno, heestan Randaay waxay ahayd runtii hees jacayla oo uu ku jiro runtii qof haddii uu markaasi wax intuu jeclaaday ama laga tegay, runtii waa hees uu dareemi karayo ama cid kastoo wax jecel markaasi ay dareemi karayaan. Waxaan filayaa koox anaga naga tirsano haddaay madax haysana waan u jeeday. Waa tahay, intaasi heestaasi aan uga gudubnaya dabcan kaftankaasi. Haye Randa, dabcan markaan haye Randa ku iraahdo waxaan filayaa waxaan kuusoo wadaa sheeko iyo howlo iyo inaad maaragtay halkaasi waan ujeedaa inaad hadalka yaro diideyso aa leedahay Khadra dhanka heesaha, dhanka heesaha inoo badi.
May, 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 diyaar baan u ahay.
Waa tahay Randay, hore adigaaba u sheego waxaa tiri fankayga halka uu gaarsiiyo fanku ayaan arkayaa. Laakiin qof waxaa jira hami uu isagu markaasi leeyahay. Hamigaaga ilaa heer aad isleedahay, heer intee la eg ayaad isleedahay fanku waad ka gaaraysaa? Inkastood u daysay adigu halkii uu ku gaarsiiyo, hase haatee adiga Rante ahaan intee fikir intee baad ka qabtaa oo isleedahay fankaaga wuu ku gaarsiinayaa?
Horta in waa su-aal fiican. Fankaygu halkuu i gaarsiinayo inaan Puntland imanayo, Garowe kusoo bandhigayo igumay tala jirin. Hadda anigoo fadhiinba fanaanad noqday, ani hore kuugu sheegay, isagan u daynaya halkuu igu wadato.
Sax sax, haye
Kule waxay la tahay maadaama Puntland la maray inuu sii wadabuun dee isagun baa sii wata, marka bal halkuu i gaarsiiyan eegaya.
haye. Marka mar walba taasaad uga haraysaa.
Taasun baan haa taasaan uga hadlaya.
Waa tahay Randay,
Way uma dhibtoonin, isagaa iisoo dhibtooday fanku, isagaa i wata, isagaa iisoo dhibtoo, uma dhibtoonin.
haye, waan gartay.
Marka isaga inuu daya xaq buu yeeshay.
Si yaro waxaad leedahay easiya buu igu soo galay, marka halkuu i gaarsiiyo baan arkayaa.
Haa haa, dhig haa.
Waa tahay, ha ilaawin ballantii heestaasaan jeclahay markaana inaan daawadayaashaan usoo qabto. Heesta erayadaasi yaa iskale, Randaay?
Ereyada waxaa iska leh Maxamed Jabutaawi, miisiga waxaa ku ladhay Garoweyna igula sugan iminka ka tirsan.
Haye, oo Garowey nagula sugan, fanaaniinta kooxdana ka tirsan. Waa tahay, waanu salaamaynaa.
Sax, anna waa sidoo kale waan salaamayaa. Sidoo kale waxaa miisiga ku ladhay Maxamed Iito Mahakrade, xaggan baan isagana ka salaamaya, musishikayga qaaliga.
Waa tahay, maasha Allah.
Xaggan baan ka salaamaya,
Dee dabcan isagaana muusiga garaacay.
isagaa garaacay heesahayga oo dhan, isaga ay garaacay, waan ugu mahad celinaya.
Waa tahay, dee codkuna dee waa codkuna waa codkaagii.
Codkana waa anigii.
Waa tahay, ha ilaawin ballantii iyo dabcan dee Randaay ma oran karaa ha ilaawin ballantii halkii aad ku duubaysay baan xaadir baan ahaa.
Saasa markhaati waad ka ahayd bade halkii geedka lagu riday, muxuu ahay xididkiisiina dee wada xilligu baxaaban eegayna.
Haa, markhaati baan ka ah. Haa, waa tahay, Randa iyo weliba codkeedii baxsanaa iyo ha ilaawin ballantii markaana iyo daawadayaashan isaga dhex baxno. Haye.
Tahay, ha ilaawin ballankii horey noogu yaale. Alla ilaah, waxbaa ka dhacay heesbahaas, waa ay ka daran tahay, annaga dhan baa doon caashaq wada saaran. Waa tahay Randoy, kuma oran karo haddii heesihii heese jacayl weeye iyo dabcan waan filayaa dee hees kasta oo jacayla xiriir unbay qof un la leedahay. Waxaa lasoo gaaray, Randoy, gabagabadii barnaamijkeena. Waqti badan waxaan fadhiyaa, waanu soo wada fadhinay, in badan waanu soo hadlaynay, daawadayaashu heeso badan iyo codkaagii iyo dee waxaan filayaa doon wada jecel inay annagana nala saaran yihiin. Bal waxaan filayaa barnaamijkeenu waa gebagabo, filayaaba maaha, waa gebagaba barnaamijkeenii. Haddaba Randaay, maxaad kusoo gabagabeynaysaa barnaamijka? Marka hore ayaa halkan ka salaamaysaa adoo fursadan ka faa'iidaysanaya?
Okay, anoo fikirtan muxuaha fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan kaga salaamayaa ugu horeyn waalidkii i dhalay, hooyaday Aamin Cabdilaahi Cismaan oo iminka ku sugan Burco, iyadan waan salaamayaa. Sidoo kale waxaan ku xigsanayaa walaaladay Suhuur, Nishaad, Ifraax, Ifaan, Migsan, Munaasib, Nadra, Nadiira, intay dhaleen oo dhan halkan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay, waxaan kule ku xigsanayaa intii magacayga iyo muuqayga garanayso, muslimiinta meel kasta dunida daafeeda ka joogaan, iyagana waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa Maxamed Snoob.
Fanaaniintii baa.
Mar labaad waxaan ugu celinayaa salaanta Maxamed Snoob oo isna qayb ka geystay fankay horan kugu soo sheegay. Waan salaamay, salaantan kusoo daraya dambe.
Aad iyo aad.
Abwaan Shuba macalinkaygiya, Maxamed Cali Nuur isna waan salaamayaa. Koley de ma soo koobi karayo asxaabteeda dhan, ma soo koobi karayo, laakiin waxaa lay Dhammaan wixii magacayga iyo muuqayga garanay meel kastay joogaan waan salaamayaa, aad baanaan u salaamayaa.
Halkan kuma soo koobi. Waa tahay.
Sidoo kale waxaan salaamay laba saddex ciyaal yaryar oo walaalahay dhaleen baan salaamaya, Ridwaan, Khaalid iyo Xaashi. In aad baan u jeclahay kuley inamadaas.
Waan arkayo maadaama salaanta soo gabagabaysay.
Soo gabagabay, haddana waa xasuustay, meel bay iga yeelaan, aad baan iyagana soo waa dhalinyarteeda way noo soo korayaan kulley, iyagana waan salaamayaa.
Maasha Allah. Waa tahay.
Adigana ku salaamaya sidoo kale muxuu ahaay.
Aad baad umahadsan tahay, Randa, anaguna waan ku salaamaynaa.
Shaqaalaha warbaahinta dhammaantoodna waan salaamaya.
Maasha Allah, Aad baa umahadsan tahay, Randay. Intayna barnaamijka, Randay, aanan ka bixin, waxaan jeclahay hal hees inaan kaa codsado. Ilaa horena waan kugu sheegay.
Haye.
Heestii Suldaan ama heesta Suldaan. Bal heesta Suldaan ma halkan kuma soo koobi karo runtii sheekadeeda. Daawadayaal badan oo dabcan heestaasi horey u maqlayna waan filayaa xoogaa yar taariikhdeeda inay hayaan. Waxaan rajeynayaa heesta Suldaan kadib markaad qaatay aad qaaday in lasoo noqday baan rajeynayaa. Dabcan waxaan filayaa sheekadaas inaad maaragtay aad og tahay. Iyo dabcan dee waxaad soo xasuusanaysaa baan filayaa sanadka cusub waa soo xasuusanaysaa markaan saa ku iraahdo. Waxaan jeclahay markaa heesta ugu dambeysa ee barnaamijka aan kusoo gabagabeynayno inay noqoto heestii Suldaan. Hase ahaatee waxaan leeyahay daawadayaasha qiimiga qaayaha iyo weliba qadarinta inaga mudanow, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka fanka iyo suugaanta oo toddobaadkan ay marti igu ahayd fanaanada codka baxsan, codka halaasiga leh, waa boqorada codka Randa. Iyo weliba halkaan ugama tegayo farsamo yaqaankii dabcan heesta inoo rogrogayay toddobaadkan waa Maxamed Cabdicasiis Maxamed Rasaaska. Dabcan farsamo yaqaanka barnaamijka isaguna ama farsamo yaqaanada barnaamijka waa Maxamed Cabdiqani Booska iyo sidoo kale Cabdiqani Cismaan Saaquuni oo aan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayo oo la-aantoodna aysan barnaamijka runtii aysan hirgelin. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Intaana barnaamijka aanu idinku macsalaamayn dhankii Randa iyo weliba heestii Suldaan oon jeclahay inaad igula raaxaysanaysaan, dookhayga iyo dookhiinaba aan filayo inay ka turjumayso. Daawasho wanaagsan.
Sagaal aroorya subax hore daaya suuradiis leedahay. Sida sagaal aroorya subax hore daaya suuradiis leedahay. Sabilayda beerkiyo sadaxa jirkaygaba ku saafay adige. Sabilayda beerkiyo sadaxa jirkaygaba ku saafay adige. Suldhabaalaweeye sirta hadalka ila garo gormaan suludan iman. Suldhabaalaweeye sirta hadalka ila garo gormaad samaw iman. Samrimaayo aniguyo adigaan sanada badan ku sugayaynayo. Samrimaayo aniguyo adigaan sanada badan ku sugayaynayo. Waa sabab aad leedahay nafta salashay laylkii sahliyaanay kula noqon. Waa sabab aad leedahay nafta salashay laylkii sahliyaanay kula noqon. Suldhabaalaweeye sirta hadalka ila garo gormaad suldani iman. Sirta hadalka ila garo suldhabaale weeye gormaad samaw iman.